Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dood golaha guurtada Faransiisku ka yeeshay Afrika oo lagu soo jeediyey in la taageero dowladnimada Somaliland. Dowladaha Jabuuti iyo Kenyana waxay ku heshiiyeen inay muwaadiniintoodu dalalka ku galaan fiisa la'aan. Dowladda Sacuudigana waxay bilaabaysaa tartanka geela, kaasi oo noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee adduunka. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayna. Daawadeele, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kale faahfaahsan. Xildhibaan Olivier Sadig oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtada Faransiiska oo khudbad ka jeediyey fadhii guurtadu ka yeelatay Khamiistii fahamka qaaradda Afrika oo gaar loogu soo qaaday dalal Somaliland qayb ka tahay ayaa sheegay Somaliland waa dal ku yaala Geeska Afrika oo ku dhawaaqay madax banaanidiisa sanadkii 1991-kii, kadib markii ay Soomaaliya dagaal sokeeye ka dhaceen oo ay colaado socdeen in ka badan 30 sannadood, kadibna ay sheegtay inay xidhiidh la leedahay Ruushka. Waxaana daliil u ah booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku tegey magaalada Moscow. Maruu ka hadlayey guulaha Somaliland ayuu sheegay xildhibaanku, ilaa iyo intii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay waxay awood u yeelatay inay muwaadiniinteeda u damaanad qaado xasiloono siyaasadeed, iyadoo lagu doortay madaxweyne, doorasho guud iyo laba gole oo kale ah baarlamaanka iyo guurtida. Tan iyo markii xornimadeeda qaadatay, shan madaxweyne ayaa isku xigay hoggaanka dalka, taasoo ku yar Afrika iyo xitaa meelo kale, ayuu yidhi. Xildhibaan Saadhig ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ku qiimeeyaan Somaliland horumarkeeda. Waxaanu yidhi, ma waxaynu u xuubsiibanaynaa qadiyadda ah in Somaliland si rasmi ah loo tixgeliyo si loo dhiirigeliyo horumarkeeda, mise waxaynu kusii koobnaan doonaa xidhiirka maamulka Xamar? Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Faransiiska Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed ayaa hore kulamo oo la yeeshay xildhibaan Saadhig, kuwaasi oo laga wada hadlay xidhiirka labada dal, waa Faransiiska iyo Somaliland. Xidhiirka ciyaaraha geela ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in tartanka geela sanadkan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa abid. Guddiga federaalka ayaa daabacay jadwalka xafladda sanadkan, kaasoo bilaabmaya 1da bisha August. Bandhiga oo lagu qaban doono magaalada Daa'if ayaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 38 maalmooda. Bandhigan oo wado dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo qaado tartanka geela oo arrin lama huraan u ah dhaqanka Sacuudiga. Xafladdu waa mid ka mid ah kuwa ugu qanisan uguna caansan adduunka. Waxaa la geliyey buugga Guinness Book of Records markii ugu horreysay 4 sano ka hor oo lagu helay tirada ugu badan ee geela tartanka ku jira, kaasi oo kor u dhaafay 13,000 markii ugu horreysay. Tartanka geela ayaa soo socday boqolaal sano, waana arrin qadiimi ah oo ka mid ah jadwalka ciyaaraha dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Cumaan. Jasiiradaha Carabta ayaa tan iyo waayadii hore caan ku ahayd dhaqashada geela, waana xirfad ayna wax u dhimin casriyeynta iyo wakhtiga sii socda, gaar ahaan boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada ayaa dhowaan soo bandhigtay qalab koronto oo loogu magacdaray Diiwaangeli, kaasoo ujeedadiisu tahay ilaalinta iyo diiwaangelinta tartanka geela. Madal ka kooban kayd aada u badan ayaa ururisa xeerarka hidasidaha geela. Madashu waxa kale oo ay ka shaqaysaa ilaalinta taranka geela iyo isku xigxigga si ay u siiyaan iibiyaha iyo mulkiilaha, iyo in la ilaaliyo tartanka qadiimiga ah iyo kuwa dhifka ah. Goobta waxaa kormeeraya naadiyada geeleyda iyo cisbitaalada takhasuska leh ee Boqor Faysal iyo xarunta cilmi baadhista marka laga eego dhinaca farsamada iyo caafimaadka. Mas-uuliyiintu waxay doonayaan inay soo bandhigaan nidaamka dukumenti tartanka oo shuruud ku ah gelitaanka iyo ka qaybgalka xafladaha tartanka geela ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo mulkiilo kasta la siin doono warqad caddaynaysa geeliisa oo ay ku jiraan macluumaadka laga maarmaanka ah oo leh faahfaahinta sifooyinka tartanka. Kenya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay meesha ka saaraan shuruudihii dalkugalka ee muwaadiniintooda si kor loogu qaado ganacsiga iyo iskaashiga labada dal, sida lagu sheegay bogga internetka ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Capital FM. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisa ku soo dhoweeyey ayaa sidoo kale muujiyey ka go-naanshaha ah inay dhammaystiraan heshiiska socdaalka shaqaalaha ee labada dal. Kenya waxay soo gebagabaysay habraacyo laga maarmaan u ah in muwaadiniinta Jabuuti ay si bilaash ah ku tagaan Kenya. Ruto ayaa sidaa yidhi mar uu Geele kula hadlayay magaalada Jabuuti.
Ruto ayaa sheegay in labada dal ay sidoo kale aqoonsan doonaan shahaadooyinka tacliimeed ee laga helo labada dal ee fursadaha shaqo. Waxaan madaxweynaha ku wargeliyey in Kenya ay ardada Jabuuti siinayso 300 oo boos oo ka mid ah jagooyinkeena tacliinta sare, iyadoo laga qaadayo oo keliya khidmadaha ardada Kenya laga qaado, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi oo eedeymo ku saabsan fadeexado iyo musuq maasuq ka soo kacay ayaa ku geeriyooday da'da 86 jir. Wuxuu ku dhintay cisbitaalka magaalada Milan, sida laga soo xigtay warbaahinta Talyaaniga. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa Silvio Berlusconi laga daweeyey caabuq kaga dhacay sanbabka, kaasi oo ka dhashay nooc ka mida kansarka oo aan la shaacin. Ganacsadahan horumaray ayaa markii u horreysay qabtay xafiiska ugu sarreeya dalka Talyaaniga sanadkii 1994-kii, wuxuuna soo hogaamiyey afar dowladood tan iyo sanadkii 2011-kii. Wuxuu hogaaminayey xisbiga midigta dhexe ee magaciisu yahay Forza, kaasi oo isbahaysi la galay ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni kadib doorashooyinkii Sebtembar markii loo doortay aqalka sare ee Talyaaniga. Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.